Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaska Duqbilow haa kablo Faarax walaalkiis macow kii keera Bashir Ballaa Mutana Xasan Guri saaxiibkiis qarasho dariskiis kuna walawrawna. Caawa xalfadda soo dhoweynta, maasha Allah. Gudaha gala, waan islaamaya midnimo qaran dhawaa. Soo dhawaada, waa Midnimo Qaran oo dhan. Waan idin soo dhaw gudaha gala, raal noqday. Waaska Duqbilow haa, maasha Allah. Caawa waxaa weeye waa soo dhoweyntii Wasiir Omar magaalada Minnesota say u shidan tahay Minneapolis. Soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya aad iyo aad. Wasiirka hadda soo galbinayna oo gelinayna meesha. Midnimo Qaran oo dhan, Maama Asli, akhyaartoo dhan waa kuwaas meesha gudaha yara galna kuwaas. Soo gala male ninka waa kan. Musoo fulay ya xaggaas ka soo galaa miya? Caawa nabadii nolol Minneapolis, right there. It's right there, the minister. Maxaan ka hormaro? Maasha Allah, waa soo dhaweynta wasiirka caawa ee magaalada Minneapolis. Muqaashu salaamaya si wanaagsan, qurux badan. U sheegtaa kuwa gudaha waa caawa magaalada Minneapolis. Hore loo soconaa. Xaggaasaa la geliyey, xagga kor ka soo gelinaa aad iyo aad. Xaggay ka soo gelinayaan, xaggay ka soo gelinayaan. Waa alle soo galaa, maasha Allah, hotelku waa la buuxaa.
Halkan wasiirka ayaa soo gelaya calankana halkan ku soo.
Calanka caawa magaalada Minneapolis shacabkoo dhan waa kaceen. Next president of Jubaland. Waa jeclahay.
Waxaan idinka codsanayaa inaad jidkan bannaysaan Si markaa qolada kaamilistayaashu ay si wanaagsan ugu helaan, ay u duubtaan.
Dhinacan haa. Ee u arkaan.
Dadka taleefanada wata, fadlan, barnaamijka si live ayaa Facebooka looga tabinaya. Marka halkaas Facebooka share gareeya, Xogmaal iyo Somali TV labadaba live ayuu ku yahay. Marka Dhinaca baneeya si wasiirkana loo arko, kaamira qurux badan loo duubo, adinkuna si wanaagsan aa ugu sacbisaan.
Share gareey.
Soo sidaa maaha?
Yes.
Waa isab garana, soo maaha?
Haa.
Isku dhexyaaca la joojiyo, wasiirka jidka uu soo maraya loo baneeyo. Waa diyaar banaa, soo maaha?
Yes.
Waxaan wada sugnaaba waa innaga oo soo dhawayna wasiirkeenna
Sax. Omar
Cabdullaahi
iyo Minneapolis. Ay wadada hala banay, wadada banay. Ilaa xaggaa la buuxaa. Wasiirka caawa saa Minneapolis, maasha Allah. Caawa iyo Minneapolis iyo nabad iyo nolol weeye. Madadsa. Nabad nolol ha guulaysato. Magaalada dhan waa soo baxday. The next president of Jubbaland, adeer macaane. Waddada bannaan, waddada ka baxday. Caawa Minneapolis, Minneapolis anaga noo shidanta caawa nabad iyo nolol, adeer macaane.
Nagada waxaa ma geli karnaa.
I'm the minister.
Maasha Allah, waa wasiir hore wey, maasha Allah. Soo dhawow, maasha Allah. Soo dhawaada caawa Minneapolis, aad iyo aad. Calan iyo ay siineen, calan ay siiyeen, aad iyo aad. Guul iyo gobonnimo, maasha Allah, maasha Allah. I'm so proud. Caawa aad baan u faraxsanahay in reer Minnesota caawa loo hiiliyeen, calanka Soomaaliya loo hiiliyey, aad iyo wallaahi farxad weeye. I can't believe in Soomaali weyn ee calanka Soomaaliyeed jeceshahay, maasha Allah, aad iyo aad. Macalilaa hoolkaa la joogaa, waddada waa la buuxaa xataa muddada xaggaa fiiri, weli hor ma joogo, gadaal baan joogaa xataa, aad iyo aad.
Aad baan u salaamaya akhyaarta Duqbilow, maasha Allah. Caawa magaalada anaga noo kala xiran tahay.
Magaalada Minneapolis waa oo
Magaalada Minneapolis anaga noo sheegtay, maasha Allah. Yes. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya.
Ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Soo saara wasiirka, dadka iga daalina. Soomaaliya ha guulaysato. Dadkaa idin dhex marinaya, ilaa hor baa idin keenaya asxaab inaada wariyahayga waa ku faano weeye, maasha Allah. Ayagu aad baan u jeclahay, ma garatay? Caawa aad baan u faraxsanahay. I'm proud of you guys. Soomaali weyn ha guulaysato, ha guulaysato, Ha noolaato.
Ha noolaato.
Adeer macaane, caawa waxaan waddada bartaan joogo waa la wada oo maaraysan yahay iyo Minneapolis weeye, ilaa hor bu marayna, aad iyo aad sii sheergareena. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Yaa waay. Caawa anaga ha guulaysato. Omar ha guulaysato. Gadaal baan ku noqonaya. Salaam aad iyo aad.
Maasha Allah, madax sare, wasiir wasaare waaye.
Dadku waa taagan yihiin, waana wasiirka soo galaa.
Ku celi, ku celi heesta. Wasiirku wuu soo socdaa, baa banaanka lagu salaamayaa dadka.
Next president of Jubaland guulaysta caawa. Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato Soomaaliya. Dadku waa taagan yihiin, maxaa dhaca? Laakiin macal bannaankaa la joogaa, macal bannaankaa la buuxaa. Wasiirka waxaa weeye, maasha Allah, uu sabeenaya, wuu soo gelayaa. Shacabka dhan baa sugay, way darin, dadku way taagan yihiin, aad iyo aad. May, aniga soo gelaya Xasan. Hay, xaggan uu ku jiraa wasiirka iyo aad iyo aad. 400 oo qof bay la joogta halkan, 500 oo qof, aad iyo aad. Oo maasha Allah, Soomaali weyn, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan sugaynaa waa wasiir Omar weeye. Caawa u soo baxnay magaalada Minnesota, aad baa ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad. Dadka dhan way iga taagtaagan yihiin. Odayaal baa halkaa ku qabtay. Oday wasiirka ilaa ay shalayto, ilaa ay daraato wuu soo galay. Haye haye, hala banay marka hadda soo baxay.
Dadka dadweynaha waa salaam.
Haye, waa salaami. Haye, fariis. Haye, okay, good to go. Soo bax marka. May waxbeel suwan suwa soo bax Omar. You good to go. Soo bax, let's go. Soo soco. Wasiirku soo baxaya, maasha Allah, shacabka dhan baa sugaya. Haye, soo soco. Wasiirku waa soo baxay, maasha Allah. Waddadaa loo baneeyo idinkoo mahadsan, aad iyo aad. Shacabka, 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 aad iyo aad. Waddada banee, waddada kale, waddada kale, maasha Allah. Waddada hala baneeyo, orda, orda, ka soco.
Wadada, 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 wadada.
Idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan. Socor, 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 hor soco, idinkoo mahadsan, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hor soco, maasha Allah. Wasiir Omar, maasha Allah, madaxweynaha mustaqbalka Jubbaland, aad iyo aad, aad iyo aad. Idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan. Shacabkiisa waa jecel yihiin, maasha Allah, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, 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 hor u socda. Aad iyo aad, wasiirku waa soo galay calankaada la maasha Allah. Shacabka, maasha Allah.
Shacabka, shacabka, shacabka.
I'm so Happy.
Shacabka, shacabka, mashxaradda.
Haye, haye, haye.
Shacabka iyo mashxaradda, shacabka iyo mashxaradda, shacabka, shacabka, shacabka. Shacabka iyo wasiirka, calanka ruuxa.
Wasiirku waa mahadsan, maasha Allah. Bariiska marka ciyaarta sharafta leh. Wow, khadra. Haye. Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Maasha Allah. Soomaaliya guulaysato. Dad baa laadi rabaa, dad baa shacab badan baa la jooga rabaa in la waa salaamaya. Soo dhawaada, aad iyo aad.
Duqbilow, duqbilow.
Haye.
Ha noolaato, ha
Ha noolaa Soomaaliya, ha noolaato, ha noolaato, ha guulaysato. War baaja baaja go. Maasha Allah. Haye, waxaa hal soo qaadayaa gudaha gala marka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh. Waa idin salaamaya, soo dhawaada, maasha Allah. Shacabkayga waxyar la hadlayaa. Waan ku noqonayaa gudaha, gudaha waan ku noqonayaa, maasha Allah. Ya dad baa ku jira meesha, cidla miya? Halow, ya ii banay waxyar ku hadla. Soo dhawaada meel walba intaa joogtiin. Waa gudaha ku noqonayaa intaad kala fariisiinaya. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Caawa we made it. Caawa waa ku guulaysanay. Omar, maasha Allah, shacabkii reer Minnesota oo dhan waa soo baxeen, aad iyo aad bay u soo baxeen. Waa idinla hadlayaa. Taariikhda waa markii ugu horreysay wasiir Soomaaliyeed uu yimaado Minnesota, Minneapolis, State of Minnesota uu yimaado oo sida loo soo dhaweeyey. Celebrate number one, ma garanaysaa? I'm excited, aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan qarraxo oon boodboodo. Wax yar baa iga haray. I did it. The next president of Jubbaland, insha Allah, hadduu ilaahay. Gudaha ku noqonayaa, waa idin tusi doonaa shacabka. Waxaan yara diidaa attentionka inaan ka yara qaato. Heesta caalamka loo taagan yahay, heesaa ka jiro, fanaaniin waaweyn baa joogo, Dalmar baa joogo. Mr Omar waa nin wax bartay, waa wasiirka duulista hawada Soomaaliya wey. Waa nin dhalinyare, waa nin aqli badan, waa nin maskax badan, waa nin garanaya shacabka si loo soo jeeto, waa nin yaqaana shacabka Soomaaliya. Qolkan baa keliga ku jira. Aad iyo aad waxaa diidaa attentionka inaad qaato, attentionka dhan soo galaan. Saa darteed marka halkan aan soo galo waa idinkula hadlaya, gudahan ku noqon doonaa. Waa mahadsantihiin. Sii share gareeya, sii gudbiya, idinkana gaarsiiya pages kale. Calankii Soomaaliya wakaa kaasaa dar macaana Soomaali weyn, Soomaali Maxamed kaasaa deeqo. Yaa sanaa la jecel, waa madaxweynaha soo socdo ee dowlad goboleedka Jubbaland wey. Wuuna ku guulaysan. Anaa la jeclaan, uu saaxiib ka yahay, aad iyo aad baana ula jeclaaday, waana ku taageersan. Laakiin ogsoonow, shacabkaa bartaa yimid ee faraha badan ee Soomaaliyeed kumaysa imaanin reer iyo qoys gooni reer iyo qoys gooni eh kumaysa imaan. Waxay ku imaadeen calanka buluugga Soomaaliyeed. Dirir, Daarood, Hawiye, Isaaq, cid aanan joogin bartan oo calanka Soomaaliyeed aan ixtiraamin oo bartan wasiirkooda soo dhaweyn ma jirto. Aad iyo aad meel walba tujuan islaamiya soo dhawaada. Gudaha idinku celinaya. Waxaan yara diidanaa teeshkana yara qaato. Waxaan idin geenayaa gudaha horeeto iyo meesha fadhiyo wasiirka idin geenaya, maasha Allah. Soo dhawaada, sii share gareey. Aad iyo aad. Wasiirka soo dhaweyntiisa ka warrama.
Wasiirka soo dhaweyntiisa aad ugu faraxsanahay. Anigoo magacayga waxaa waaye Nasr Cabdullaahi Salaad. Wasiirka Ahay.
Walaashiisa.
Waa soo dhaweynaya.
Walaashiisa ka yar waay, maasha Allah.
Faraxsanahay anoona dhowr sano arkin oo maanta arkay. Aadaan u soo dhaweynaya, waan ku habaleyna. Duqbilowna waxaa leeyahay guul.
Waan guulaysanaynaa.
Soomaali ha noolaato, Farmaajo juyaa leeyahay.
Ma rabtaa inaad haye, sorry, haye, haye, hadal wasiir gabadha ka xasuusisay.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta Sheekh Shariif, aqoon-yahan, wax walba waa la isdhex tumanaya.
Soomaali weyn way soo baxday.
Soomaali weyn way soo baxday.
Wasiirka waa wasiir Soomaaliyeed, waa wasiir kursiga calanka buluugga Soomaaliyeed buu ku fadhiyaa.
Marka waan yaabana, waxaan kale weli maan arag.
Ma dhicin.
Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Marka waa kaas dee wax walba.
Cabdi Xashaakir Cabdillah
Way socotaa maanta. Dhagii waana dilaacay.
Midnimo qaran. Aad iyo aad aad baan proud idinku ahay inaa caawa ii timaadeen, aa imaateen, wasiirkana soo dhaweyseen, and I'm proud of you guys. Haye, 1 iyo 2, 600 qofna la joogto.
Intaan inka badana nala joogto, ma garata?
Wallah, maasha Allah, soo dhawaada. Maanta dowladdii baa nala joogta.
Sax, maasha Allah.
Marka waxaa soo gudbinaya Duqbilow. Maasha Allah.
Wakaa wasiirka, maasha Allah, aad iyo aad.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirkii duulista iyo hawada, Maxamed Cabdulaahi Omar. Waxaana ku soo dhaweeyey jaaliyadii Minnesota oo udbaheeda wadato.
Maasha Allah.
Oo aqoon-yahaninteedii, odayaasheedii, cuqaasheedii, gabdhihii quruxsanaa ee reer Minnesota.
Horuba,
Magaalo aad u fiican oo soo dhaweysa martida Soomaaliyeed.
Soo soorto.
Oo soo soorto.
Si qiimo leh.
Si qiimo leh kusoo Ha waarto nabad iyo nolol.
Qiimo badan, maasha Allah. Nabad iyo nolol, ha noorto.
Ha noorto.
Ha waarto.
Ha waarto.
Waa hadalkiiba naga tagtagaya farxad darteed.
Ha waarto, nabad iyo nolol.
Ha guulaysato.
Ha guulaysto.
Ha guulaysato. Gudaha yara galaya, maasha Allah. Gudaha galaya, maasha Allah. Gudaha idin geenaya akhyaarta sharafta leh ila socda. Caawa meesha qaboba jira waan dhididay, maasha Allah. La ooyey
Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane, taageera weligiine. Thank you. Soomaaliyey toosoo, toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera, taageera, taageera weligii. Waxaan rajaynayaa sida aan heestaa mar kasta oo la qaado ugu istaagno, erayadan aan ugu luuqayno, inaynu qalbigana uga aaminno oo qof kasta oo Soomaaliya meel kasta iyo marxalad kasta oo la joogaba la istaageero. Soomaaliya toosoo, toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligii. Waa ballan inaynu sidaa ahaano, soo maa? Aad iyo aad. Dhammaan dadka halkaa taagan waxaan idinka codsanayaa, hadday kuraastu idinka buuxsantay, inaad gadaal fadhiisataan ama gadaal istaagtaan. Haddii kale kuraasta halkaa taalla inaad buuxisaan, adinkoo nidaamka ilaalinaya, isla markaasna sharfaya wasiirka martida inoo ah iyo weliba marti sharafta kale ee la socota. Dad fara badan oo barnaamijkan dabcan khudbada ku leh, waan afeefanaya, waan microphone jeclahay, waana xukun aan leeyahay markaan microphoneka hogaaminayo. Qof kasta oo aan microphoneka siiyo, marka aan ka soo doonto waxaan rabaa inuu siiyo. Soo ballan fiican ma? Waxaa intaa ii dheer, waxaan dadka siin doonaa saddex saddex daqiiqo, maadaama la badan yahay oo 20 iyo dhowr la yahay, waqti dambena barnaamijka aynu bilownay. Ma doonayno wasiirku inuu inagu caajiso oo hadalkii nuxurkiisa isaga aan ka rabnay uuna deeqsiin waayo hadhowti. Soo marka sidaa isku raaci mayno. Khudbad soo jiidayaashaan la hadlaya. Aad baad mahadsantihin. Waxaynu barnaamij ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, waxaana inoo raaci doona wacdi. Waxaa soo jeedinaya shiiqeenna, aqoon-yahankeenna, looyarkeenna, garyaqaankeenna, Sheekh Xasan Jaamici. Ila soo dhaweeya Sheekh Xasan. Waad la socotaan, idinkagama sheekeynayo, waa dadka lafdhabar ku ah bulshada Soomaaliyada gobolka Minnesota.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Labadaas aayadood oon akhriyey ayaan si kooban u sharxayaa, kaftana waa ka hormarinayaa 3da daqiiqo uu sheegay walaalkay Mascade. Wadaadada ma qabato, insha Allah ku dadaalayaa. Aayadda kuwaas waxay ka hadlaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ahluliimaan ayaa lala hadlay, waa intiina meesha fadhiya. Ittaquu llaha xaqa tuqaati, Ilaahay ka cabsada, ka cabsada cabsida uu mudan yahay. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa cabsida insaanka iyo makhluuqaadka aad ka cabsanaysaan oo kale yaa laga cabsada Ilaahay subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka cabsi uu leeyahay. Boliiska markaad aragto adoo gaariga wadaayo oo gadaashaada uu socdo, waa cabsanaysaa. Nature waa cabsan dabiici ah, waay dhib ma laha taas. Laakiin tan Ilaahay uu mudan yahay waxa waaye awaamirtiisa in la fuliyo. Haddii Ilaahay awaamirtiisa la fuliyo, Soomaali dhibaato badana haysato, nabad la-aan ayaana haysato, midnimo la-aan ayaana haysato, fasaad badan iyo corruption iyo musuq maasuq ayaa jira, eex ayaa jirta, qabyaalad iyo waxaas oo dhan oo dhib ah. Maxaan kaga bixi karnaa? Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ballanqaad Ilaaha, wuxuu yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii Ilaahay ka cabsada, ama community-ga ama nationka ama waddankii ama madaxweynihii ama wasiirkii oo Ilaahay ka cabsada, maxaa dhacayo? Ilaahay faraj oo dhan ayuu furayaa: faraj nabad, faraj midnimo, faraj walaalnimo, faraj horumar, faraj wada socosho. Intaasoo dhan aa imaanayso. Waa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadda ku xigta waxay ka hadashay in Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa xarigiisa in la qabsado, la midoobo, hal la noqdo. Soomaali waa hal, hal islaam nahay anagoo dhan. Qof walba waa ilma abto, ilma eydo, waa wada walaalaan nahay. Qof walba waxaa laga dhex hilayaa shanta Soomaaliya dhinacuu cilaaqa kaga leeyahay. Walaalaan nahay. Ilaahay haddana waana walaaleeyey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka laba qisaan kusoo gabagabeynaya oo kookooba, midkiiba hal daqiiqan kusoo koobaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Labada qiso waxay ka hadlayaan xaaladda hadda haddaan inaan ka baxno. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan oo dhan maxaa keenay ummadaha inay dulmi sameeyaan? Culummada diinta aada u daraasaysa waxay dhaheen waxaa keena nisyaanu alaakhira, qofka oo aakhira hilmaama. Hadday aakhira ka hor taalo, qofna ma dulminayso. Labada qiso dhageyso, midba daqiiqada kusoo koobayo. Nin madax ahaa, madaxweynuu ahaa, wuxuu ahaa amiir, boqor uu ahaa. Wuu soo baxay, wuxuu soo booqanaya iyadoo kooban magaaladuu soo galay. Markuu soo baxay wuxuu dhahay: faraska ugu fiican hala ii keeno, dharkana dharka ugu fiican hala ii keeno, ciidanka ha laygu soo xulo kuwa ugu fiican inay ilaaliyaan. Magaalada dhex galaya, magaaladuu saas ku dhex galay. Calaa kulli xaal, iyadoo kooban, dhexda magaalada markuu maraayo, socod ku maraayo, dhinacyada iyo geesaha askar, ciidan, garab, cid walba la socoto, ayaa nin hor istaagay. Waayeel duq ah, maskiinnimo ka muuqato ayaa hor istaagay. Askartii waxay yidhaahdeen: walaalow, meesha ka leexo, ninkii boqorkaan wadnaa, fiiri waxa daba socday, wax hor socdo. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan rabaa inuu iisoo dego, aan la hadlo. Markaasaa wuxuu yidhi, askartii waxay tidhi: waxoogaa way adag tahay protocolkii, waxaan lama soo dejin kare, meesha kale. Wuxuuna kama leexanaye, waxaad samayn kartaan igu sameey. Waana nin waayeel ah. Way u tureen, boqorkii u tageen, waxay dhaheen: ninaa meesha taagan, waana nin da ah, wuuna diiday inuu dhaqaaqo ilaa adiga aad u tagta maahine. Waa u dagaayay, wuu soo degay, wuu u tegey. Markuu u yimid ayaa wuxuu yidhi: maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi: adaa rabaa inaan kula hadlo, laakiin dadkii hortooda inaan kula hadlo ma rabee, waxaan rabaa in aan kugula hadlo gudaha. Ninkaas idinkama sheekeynin, dhaalim uu ahaa, khaa'in uu ahaa, waa madaxweynahaas dadku dili jiray, dhib ummaddu ku hayay. Taasaa keentay in 5000 oo culumo ah ay ciidamo ah la socdaan. Ninkii wuxuu codsaday gudaha inuu la galo qolkii yaraa, gudihii uu la galay.
Askartii ilaalinaysa waxay dhahay, "Ma soo geli karnaa?" Mayu dhahay, keligiisaan rabaa inaan la hadlo. Boqorku wuxuu dhahay, "Keliguu ila hadlaayaay, albaabka ii taagnaada." Waxay sameeyeen albaabka dhegtay ku raariciyeen. Waxay maqleen ninka odayga oo dhahayo, "Ma garanaysaa?" Ninkii boqorku wuxuu yidhi, "Maya, kuma garanayo, weligan kuma arag." Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ana malakulmowt, malakulmowt." Boqorku waa naxay. Wuxuu yidhi, "Ma bixi karaa iyo madaxda iyo qaraabada ma la hadli karaa?" "Maya, waqtigaan ku dhamaaday." Waxay maqleen askartii gow oo weyn oo dhulku ku dhacay. Boqor weyn oo xoog badan ayuu ahaa. Albaabkay soo bushgareeyeen, boqorkii omeeday arkeen, qofna meesha ma joogo. Malakulmowdna waad ogtihiin, axaadiistaa sheegtay way shabaha. Qisada aan kusoo gabagabinayo waxaa waa qisa iyada cagsigeeda ah. Waxaan ula jeedana way kooban tahay. Ilaahay aakhiro iyo malakulmowd inaan soo xusuusano. Waxaan sameynay.
Way buuxsatay meesha, maasha Allah. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Shacabweyne badan oo Soomaaliyeed baa maanta soo baxay. Reer Minnesota maanta waa ii hiiliyeen. Labada nool calanka Soomaaliyeed maanta waa garab taagan yihiin. Aad baan u faraxsanahay. Waa dhiidaya meesha qabuub u jiro, farxadda gudhada, farxad darteed baa dhiidaya, maasha Allah. Calankayga dhacay, calanka soo qaato. Waa idin salaamaya, leefa ku jiraa raallo yah maan idinku qabtaa dadka yah maaja waan seelnay, waa laandheere bannaan degay. Salaamu calaykum. Waa kuna dhexdiina gale he. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hay, soo dhawaada gabadha ku hormar. Calaykum salaam. Fiicana, aad u fiicana.
Maanta waxaan soo dhaweynayna
Caawa faraxsanaa. Caawa waxaan ku guulaysanay inay shacabka reer Minnesota calanka buluugga aad u jecel yihiin.
Horta Citizenka inaad barataan waaye. Aniga hadda waxa iga citizen meesha ma lahan. Guryaan ku leeyahay, so ina you have to inaad citizenka baratid.
Ma qasab waa inaan ku bartaa Soomaali, laakiin waa ku citizen baa.
Qofka hantida kula ma arag baa citizen soo ma?
Ma guddi waa leenahay Soomaali baa calanka ninka calanka qofka aaminsan.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato niya.
Wasiirkeena ha noolaato.
Soo dhawaada.
Waxaan leenahay nabadii nolol meel kasta aad joogtaanba Soo dhawaada, soo dhawaada.
Ha guulayso. Caaw laakiin
Duqbilowna waxa weeyaan waa wakiilka nabadii nolol Waqooyi America.
Ma laakiin Way qabsanayaan kooda ku qanaxanaaqa.
Madada xanaaqay miya? Iska caadi caadi iska dulqaata. Maxaa la sameynaa dee? Maxaa sameynaa dee inaadeen?
Maasha Allah. Horta caawa ma expect gareynayn.
Ninkaan horta idin baro, waxaa la yihahdaa Jifa Jabsaa Cabdi Cali, barasho wanaagsan.
Jifa Jabsadaa la yidhahdaa. Aad iyo aad dowladda nabadii nolol baan nahay. Waa soo shaqaynay, waa ka warqabnaa arrimaha lagu shaqaynayo, aad iyo aad aan u taageersanahay. Soo dhawaada.
Marka hawsha nabadii nolol meel fiican bay maraysaa.
Maasha Allah.
Ma garan.
Caawa maxaa dhacay? Laakiin hoolkii meel la kala fadhiistaa la waayay. Dadku waa bateen caawe. Omar sala jecel yahay. Omar wallahi waxaa waa shakhsi kaliya dhihi karo.
Sirira idiin sheegaa. Omar was the next president of Jubbaland.
Jubbaland.
Hadda waan taageersanahay.
Kii xanaaqi iyo kaa xanaaqi.
Kaan xanaaqi lahayn iyo kii xanaaqayo.
Jubbaland waay.
Campaignkiisa ku jira.
Aniga waxaan jeclaa caawa ku dhawaaqo.
Raggii odayaasha gaali taagan yihiin.
Ismaaciil waa kaa dhimatay, adiga ma tegeysid.
Maya.
Waxaa rabtaa inaa annagana naga ceyrisa meesha, walaalow.
Adoo ah.
May, leef baa lagu jiraa.
May,
Adigoo ah.
Idinkoo ah.
Soosaa loo xalina.
Adinkoo ah.
Anagoo dee hadda intaynan meesha
Ay.
May, bes waay. May, arrintu waa dhamaanay, si fudud ku dhamaanay.
Caawa horta reer Minnesota.
Duqbilow, waxaan ku weydiinaa su'aal ku weydiinaa. Waxay iga warantaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool statekan Minnesota see u arkaan xafladan caawa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dad badan ku jira, maasha Allah, FIFA nabadii nolol soo qoraayo, waa mahadsan yihiin.
Sax.
Caawa intaa expect garaynaynay laba jibaarkeeda timid.
Si fiican.
Waxay Soomaali weyn waxay caddaysay in calankaa qofka ku fadhiyo uu wax walba kala weyn yahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadduu maanta maamul goboleed ahaan lahaa, jifiyar ama reer cid la soo dhaweynayo yahay, waxaana dib soo baxeen.
Aad iyo aad.
Marka waa Soomaali weyn, waa qabiil walba leh, reer walba leh, gobol walbana leh, ma garan.
Dad aad iyo aad.
Waxa soo kiciyey ee barta caawa waa qabowta, waa la soconaa caawa.
Si fiican, aad iyo aad.
Aad iyo qabowta. Waxa soo saaray waxaa waaye Qaranka Soomaaliyeed, dowladooda Dowlad jaceylka, maasha Allah.
Waa qaranka Soomaaliyeed. iyo dowlad jaceylka. Waa garta, si fiican, maasha Allah.
Marka waxaan aad isku keenna waa Soomaali iyo calanka buluuga, ma garan.
Soomaali. Waka.
Maasha Allah.
Marka Soomaali ha noolaato.
Mooj Soomaali ha noolaato.
Okay.
Soomaali
Soomaali ha noolaato.
Soomaalida waxaan u sheegaynaa caawa habeen farxad la weeye. Qof kastoo Minnesota degan caawa farxad. Anigu maanta gobol laa jirjirac maqan xafladda ma imaaday, laakiin caawa waa imaaday. Caawa waxaan u imaaday inaan arko wasiir Omar, because xafladaha ma taga aniga, nin odayaan ahay.
Ba aadan xafladaha.
Xaflad ma tago, meel ma tago, aroos ma tago, laakiin caawa wasiirka duulista hawada ay soo kiciyay Soomaaliya.
Oo Soomaaliya.
Oo markii Soomaaliya hawada loo soo ninkan markuu hawada soo celiyay waxaa qarankiisa difaaci
Wax badan waa soo qabtay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Diyaaradda airline uu soo wadaa.
Diyaaradda waa soo laabtay.
Duqbilow show. Duqbilow show. Marka anagoo su-aasha ugu dambaysa kusoo dhamaystirayna, Duqbilow, waxaad Tiri dadkan waxay usoo baxeen ayagoo difaacaya qaranka Soomaaliya.
Sax.
Maxaad ku waanin lahayd dadka qaar baa naga maqan oo aan badnayn?
Aan badnayn.
Maxaad ku oran lahayd inay yimaadaan xafladdan oo inay ka soo qayb galaan?
Waxaan dhihi lahaa horta calankaas ay naga dhexay waad ka wada cararteen. An gaari baan wataa, taraagla taraagga igu dhex saaray.
Aad iyo aad, sax.
Caawana waan wataa, ma garat? Waxaan dhihi lahaa horta qabiilka iska daaya, muruqan iska daaya. Wallahi ninkaan iyo anigu laba noo Soomaali walaalaan nahay. Ma garanaysaa? Waxaan sukan keenna caawa wasiirka kursiganaga federaalku fadhiya, ma garanaysaa?
Yab, inaan difaacno.
Inaan difaacno. Dadka naga maqan Dadka naga maqan waxaan leeyahay qabiilka iska daysaan, calanka aan qaadanno, ma garanaysaa?
Inaan qaranka difaacno. Dowladdana aan taageerno.
Soomaalinimadana aan promoter gareyn
Waa
Kelmadda ugu dambaysa uu sheegaya waxaa waaye Omar waa madaxweyne u sharaxan Jubbaland. Qof kasto ka dhexlahay, qof kasta oo ka lexlahay, he is the next president waaye ninkaan.
Waxay waxaa tiraahdaa he is the next
Jubbaland waxaan leenahay marka Jubbaland waxay u baahan tahay, uma baahno waxa kaligidalis, kaligidalis uma baahno.
Aqoonyahan bay u baahan Aqoonyahan bay u baahan tahay.
Jubbaland waxaa waaye waxay u baahan tahay isbeddel, isbeddel ay u baahan tahay, isbeddel.
Ya.
Isbeddel ay u baahan tahay Jubbaland.
Gabadha caanay noqotay, caanay noqotay.
Duqbilow, marka waxaan ku leeyahay anoo dhahaya hawshan waxaana noo soo socdaa.
Qural joogta ya live ku jirnaa, wax la gelinaya ma
Waxaana noo soo socda dad kaloo fara badan oo ayago Gudaha inaan galno wey.
Sax. Gudaha inaan galno waaye. Sax.
Marka anoo ah Doctor Daaci, Doctor Daaci anigoo ah iyo Duqbilow, waxaan leenahay kusoo dhawow Qadar.
Qadar. Aad iyo aad. Daaci, maasha Sax.
Bal maxaad ka leedahay xafladdan caawa socota?
Xafladan caawa maasha Allah waay, waa lagama sheekeyn karo.
Sax.
Khalqiga Soomaaliya iskugu imaaday, dowladda Soomaaliya waa taageersannahay, nabadii nolol.
Nabadii nolol, nabadii nolol.
Viva Kherre!
Ya anigu
Viva Kherre!
Viva kheer, viva kheer, Farmaajo.
Farmaajo, okay.
Marka maasha sida
Ugu dambeyntii ka waran horumarka hadda dowladda ay ku tigsato uu maanta caawina noo bilaamin doono wasiirkayga, maxaad is leedahay? Maxaa ka mid ah?
Waxyaaba badan ba ka mid ah.
Haye.
Dhaqan aan hore u garanayn.
Haye.
Su-aalaha weydiinaysa aniga kaamira wata. Marka dhaqanaa horta Soomaali aan hore u jirin yaa horta dowladda noo keenay.
Sax.
Waxaan la soconan ognahay in trib walba ay isdagaalaan, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay isku dhagaan.
Sax.
Dowladdan arrintaa way ka duwan tahay.
Sax.
Oo ilaa hadda maana arkin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku. Taas horta guul ah oo wax aan lagu bedelan karnay.
Sax.
Kuwii hore 2 sano ayagoo jira ama sanad jirin ayay isdagaali jireen. Waqti badan baa inooga dhumi jiray, qarash badan baa inooga dhumi jiray, Shaqo badan oo socotana way istaagi jirtay.
Sax. Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin Khayre iyo Farmaajo ilaa hadda waa heshiis. Waxaan jaceylkaan u qabno iyo wanaagga ayna bareen caawa waa kan.
Iyo caawna Caawna keenay.
Caawa waxa meesha- Soomaali ha noolaato.
Soomaali ha noolaato. Warku waxay
Ha noolaato Soomaali. Ha haye. Ha, maasha Allah, waa mahadsantahay. Gudaha ku noqonaya aad iyo aad boorna noqotan baa idiin diidaya. Khudbadaha socdo, khudbadaha socdo. Ha maxaa 500 oo kalaan baa weynle.
Waa iska yiri, waaba la ii koobay, waxaa la yidhi waa 3 daqiiqo, aniguna
Akhyaarta kuraasta waa buuxsantay.
Waxaan leeyahay Wasiirka federaalka ee Soomaaliya hadda maanta inagala joogo
Kuraasta waa buuxsantay, bannaanka la taagan yahay. Kuraasna way buuxdaa. Soomaali weyn oo dhanna way soo baxday.
Qiimo weyn buu ku fadhiyaa, waayo waa madaxdii Soomaaliya nin ka mid ah, madaxdii Soomaaliya nin ka mida wey. Caawa waxaa muxuu ahaa odayaasha ku qoran, muxuu liiska ku qoran, ee waktigoodu yar yahay, nin walba murtidii uu hayo oo dhan iyo dardaaranku hayo oo dhan ha u dhiibo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan malay inaan ka badinin saddexdeedii.
Weligay ma dhigin. Waas waa taqaanaan. Anaa isla hadlay, anaa isla hadlay.
Cabdi Badal aad buu mahadsan yahay, si wanaagsan lagu sacbiyo, waqtigiisa waa si fiican buu usoo koobay, aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed caawa looma kala harin.
Aniguna hadalkayga waa soo koobkoobaya maadaama aan waqtiga dhabiilayo. Haddana waxaan jeclahay inay la soo dhaweysaan odayaasheena dhaqanka mid ka mid ah oo dabcan aad ka fahmi doontaan xaddiga iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaad ila soo dhaweysaan Suldaan Garaad, Suldaan Cali Sokor, Suldaan Axmed
Suldaanka, suldaanka, suldaanka.
Sacabka dee suldaanada maanaa ujeedaba iyo mashxaradii iyo mee.
Suldaanka waa weeye ninkaan loo tiriyey gubada dhulka loo yaqaano suldaankeena meesha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Suldaan Cali Sokor.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee muxuu ahaa oga soo qayb gasheen xafladdan sharafta leh.
Wasiirka loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo iyo waftigiisa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan mahad gaar u celinayaa dhalinyaradii soo agaasintay hawshan ilaa maalmahanba ku jirtay, ayagana mahad gaar baan u celinayaa. Annaga ka oday ahaan, qabowgan iyo barafkan aad arkaysaan xaaladiisa, mar haddaan annaga isu soo xilqaana, annagana haddee waa soo dadaalaba ku talagala. Intaas waa waxaan u gudbayaa marti sharafta.
Reer Minneapolis waa Reer Minneapolis, Minnesota waa nabadii nolol, wallaahi billahi.
Sacaadatul wasiir Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar, waxaan u malaynaya aqoon dheer baan u leeyahay oo aad iyo aad u qoto dheer.
Almost kun.
Waa wasiir Soomaaliyeed, waa wasiir federaal ah, waa wasiir muxuu ahaa wakiilka madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
banaanka kuraasta la raadinayna. I'm proud Proud Weyn.
Waa wasiirka wakiilka ah
Shacabka maxaa ugu baaqaysaa?
wakiilka weeye.
Shacabka horta caawa naga farxiseen, caawa sidaan iyo si ka badan Xalfada nabada nolol ah.
Aad baan u soo dhaweynaynaa. Hadday noo imaadaan Farmaajo iyo Khayrana sidaa
Hal mar isku soo ikaad.
doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
That's is nabadda nolol people.
Sacaadatul wasiir, ummadda la arkayso waa ummadda reer Minnesota, waa Twin City. Waxaa dhici kartaa rag badan gobollo ka imaaday inay joogaan baa laga yaabaa inay ku arkaan, ku salaamaan, xafladdan wax kasoo qayb galaan yaa jirta. Tuulooyin badan baa laga yimid.
Waxaan u malayn lahaa madaxweynaha hadduu noo imaan lahaa.
Tixgelin adigu tixgelin baa loo yimid. Markii wasiir goboleed, mastii muxuu ahaa maamul goboleed, heer federaal baa tahay. Saasaa horta lagu soo dhaweeyo, ku soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw.
Tani waa
Waa VIP.
Intaas waxaa Soomaalida aad iyo aad ooga sheekeynaysaa.
Waxaa faraxsanaa waana mahadsantihiin.
Wasaaradda gaadiidka waxaad ka qabatay ee ku saabsaneed Soomaaliya hawadeedii, shaqadaad ka qabatay eed u martay, taariikhda dheer bay reebtay.
Suldaanka.
Taasna haddee kolley iyo kolley waa ku ammaanan tahay, adiga dowladdaada waa ku ammaanan tihiin, waana idinku mahadnaqaynaa. Weli waxaan sii jeclaan lahayn inay Soomaaliya Airlines ay Soomaaliya ku qoran tahay in ay Minneapolis kusoo degtaan, waa iska jeclaan lahayn. Anigu 3 daqiiqaa la isiiyey meeshiina Xasan Jaamici baba ayaa ku dheerdheeraaday, waxba igama harin. Xasan raalli baan ka nahay, sheekhayga weeye. Sacaadatul wasiir, dadkan waa reer Minnesota, waa Twin City, waxay u fadhiyaan inay ku soo dhaweeyaan. Gacmo furan ku soo dhawaaw. Waxaan ku leenahay magaaladaadii ayaa joogtaa, marti ma tihid. Falyatafadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله سبعي سلطانك، ما شاء الله. ما سبعين كرة، سبحان الله.
Ugaasku aad iyo aad buu u mahadsan yahay, asigoo weliba maqaamka iyo qiimaha wanaagsan leh in uu haddana xushmeeyey codsigaygii 3da daqiiqo. Waan uga mahadnaqayaa, si wanaagsanna igu sacbiya suldaanka, aad buu mahadsan.
Aad iyo aad suldaanka loo sabciyo.
Waxaan ka baranaynaa dadka qiimaha leh xushmadda iyo tixgelinta iyo ilaalinta waktigu inay lafteedu tahay mas-uuliyad. Marka dhammaantayo sidaa baan u kala baranaynaa wanaagga siidadayshadiis. Marka aad buu mahadsan yahay mar kale. Haddana waxaad ila soo dhaweysaan ugaas ka mida ugaasyada beelaha Soomaalida ugu caansan, mid ka mida beelaha magacooda lama sheego sooma, saasaan isku ogaya ha waaya. Waxaad ila soo dhaweysaan Ugaas Cabdi Dire. Ila soo dhaweeya ugaas. Weliba aan ku daray ugaaskani isagoo America isku diyaaran baa safar dheer baan isla soo galnay anagoo falaatertina sheekada soo socotaa sooma dadka waa iska naqaanaa aniga si fiican ila soo dhaweey ugaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Amuuraha Allah inoo saaro. Aada iyo aad bay xalfadan ugu qurux badan tahay, maasha Allahu. Waxayna tusaysaa Minnesota sidii lagu yaqiinay martida inay soo dhaweyso ayayna tusaysaa. Meeshaan caawa waxaan u nimid inaan soo dhaweyno wasiirka gaadiidka iyo hawada iyo duulimaadka, inaan soo dhaweyno Maxamed Cabdulaahi Omar.
madaxda gobolka Minnesota, Kale xaggaa taagan.
Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirka duulimaadka iyo hawada iyo gaadiidka, waxaan ku soo dhaweynaynaa sida oo ka muuqata bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qaybgalaysa soo dhaweynta oo hoolku uu buuxo. Maasha Allah, aad buu u sharaf badan yahay hoolku, waana idiin mahad celinayna. Waxaa weeye, Soomaaliya ha noolaato.
Banaanka dadku waa buuxaan. Waa la buuxaa.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Dowladda dhexe warkeeda
Nabadii nolol. Nabad nolol ha guuleyso.
Laakiin caawa way nala joogtaa.
Heesaan rabnaa hadda marka inaa la dhaanteeyo oo la ciyaaro.
Wasiirku Fartiin buu naga qaadi doonaa, insha Allahu, Ilaah idinkiis.
Waa kana.
Si wanaagsan inaan u soo dhaweyno una ambabixino ayaa nagu waajiba. Ma ogashii sidaas?
Maasha Allah.
Ilaahay baan mahad u celinaynaa annagoo caawa caafimaad qabno inaan soo dhaweyno oo Minneapolis.
Derbigaa taaganaa, kuraas ma laha. Shacabka Soomaaliyeed.
Inaan wasiirkeena soo dhaweyno Maxamed Cabdullaahi Omar oo dowladda dhexe ka mid ah.
Minneapolis. Kaasaa lagu soo
Asaga waxaan ku ammaanaynaa, khaasatan asaga waxaan ku ammaanaynaa hawshii labadii sano uu qabtay oo ahayd duulimaadka hawada ee Soomaaliya oo awal laga maamuli jiray Nairobi, In hadda laga maamulo Xamar.
Nairobi noo socday, sax. Ciidda gacmaha maxay?
Shaqo kastoo uu qabto, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo, saa buu u hagaajin doonaa, insha Allahu, Ilaah idinkiisa. Waxaa lagu qiimeynayaa hawshii labada sano uu hayay ee wasiirka uu ka ahaa ee dowladda dhexe, wuxuu uu ka qabtay baan ku ammaanaynaa kuna soo dhaweynayna.
Maasha Allah.
Ila soo dhaweeya wasiirka Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirka duulimaadka iyo hawada iyo gaadiidka. Ila soo dhaweeya. Jaale wasiir, markaan Minnesota aan ka warbixino, sida aad arkayso bay caado u tahay dadka Soomaaliyeed ee Minnesota inay soo dhaweeyaan martida. Ku soo dhawow Minnesota iyo dadkaagii, waan kugu soo dhaweynaynaa, waana kuu hambalyeynaynaa hawsha aad qabatay labadii sano. Waxaan rajaynaynaa waktiga soo socda oo dowladdaada ay ku egtahay si sharaf leh inaad mataqaano aada u gudato waajibkaada. Saasaanu rajaynaynaa, insha Allahu, Ilaah idinkiisa. Waktigu waa yar yahay, 3 minid baa nala siiyey, anigana hadda saddexda minid horey baan u dhaafay. Waad mahadsantihiin soo dhoweynta wasiirka aad soo dhaweynaysaan Soomaali ahaan oo hoolka aad buuxiseen, quruxdaas iyo sharaftaas aad leedihiin. Mudanayaal iyo marweyn, aad baad u wanaagsantihiin.
Maasha Allah, thank you. Loo sociyey dowlad.
Wasiirka markaan dib ugu laabto, hadal badan haamama buuxso. Nin hadal badiyey hadal ma dhamayn, nin hadal yareeyena wax kama tegin baa la yidhi. Wasiirka warqadda wata way hor taallaa. Wasiirka annagoo u mahad celinayna waxqabadkiisii iyo imaanshaha uu noo yimid oo uuna soo booqday, annagana fartiin aan ku xiri doono oo dowladdiisa dhexe aan ku xiri doono, aad baan usoo dhaweynaa. Kusoo dhawo, jaalo wasiir.
Thank you. Thank you.
Soomaaliya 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 ha israacdo, ha israacdo.
Ha noolaato. Ha noolaato.
Daacad aan ka noqono dalkeena iyo dadkeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaaska si wanaagsan loogu sacbiyo, aad buu umahadsan yahay. Fariinoo idin far aad u culus, midnimada iyo soomaalinimadu daacad hadi ka ahaato dha. Soo hadal mayn maaha, waa ku raacsantihiin, soo maaha? Daacadnimaa loo baahan yahay. Soomaaliya tooso cellaha lama rabo keligeeda qalaban baasha in la sugeeyo oo run laga dhigaa loo baahan yahay. Aad buu mahadsan yahay. Mar kale ha loo sacbiyo ugaaska. Haddana waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo. Waxaan ka garanayaa in wasiirku uu barakaysan yahay.
Caawa salaadiinta, cuqaasha, ugaasyada, nabadoonnada, culimada, waxbaa meesha ku badan. Marka waxaan malaynayaa adiga oo si wanaagsan lagu quraamay inaad halkan ka bixi doonto. Waxaan hadda jeclahay inaad microfonka igula soo dhaweysaan mid ka mid a salaadiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, Sayid Xasan Sayid Cabdullaahi. Ila soo dhaweeya Sayid Xasan Sayid Cabdullaahi. Nin gaaban hadduu caawa idin hor jooga, hadda nin basketball leeli jiraa soo socda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kor u qaada waa side. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhallinyaradii soo qabanqaabisay gogasha sharafta leh iyo gabdhihii soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsan dadka soo aqbalay ee qabowga soo jiiray. Dhammaantiin idinkuna waad mahadsantihiin. Hadalka waxaa la yidhi waa la gaabinhayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay wasiirka naga federaalka ah. Weli meesha zumaana in badan baan soo taagnay, wasiir federaalihi oo dowladda Soomaaliya nooma iman. Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa wasiirka naga federaalka ah ee sharafta leh ee hawadii meel ku xanibnay Ilaahay uu nasiibka u siiyey inay Soomaaliya usoo gacan gasho. Wasiir, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Magaaladu waa Minneapolis, waa magaalada ku soo dhawow. Waxa weeye inaan nidhaahno Soomaaliya.
Hayna maasha Allah, alaabteed mar walba waa wataa. Aad iyo aad banaanka usoo baxay. Akhyaarta sharafta leh, waa waaska Duqbilow ahaa. Xataa banaanka dadku gudaha waa deeqa, banaanka la taagan yahay. Maasha Allah. Marka caawa magaalada Minnesota iyo nabadii nolol waa ku guulaysanay, waa ku guulaysanay. Nabadii nolol Soomaaliyana ha guulaysato. Ugaaska Duqbilow ahaa saan u xayeysiinanay, saan u promote garaynanay Soomaali weyn iyo wasiir Omar iyo nabadii nolol. Maasha Allah. Xagga la isku fura miya? Xagga ma furanaa? Okay, ma hala fura. Maasha Allah, kuraasa la dhigaba waa gure. Akhyaarta waa ha xaggana ma xaggan waa runa, xaggan baa
Ninka baa riixineen, moogtahay?
Ha.
Intan baa lagu
Soomey waa runa, xaggan war xaggan baa bannaan ba ya.
Ha u yeerta, hala furo, dhag waa riixinaa.
Xaggan bay ka furayaan. Dad kale imaanaya miya?
500 oo people waxaa taagan banaanka beema.
Maasha Allah, akhyaarta waa ujeeda. Xaggan ma furi karnaa?
Ma inaan furaan isku tayaa.
Maya, inaan la hadalno waa because anaga kuraas intaas inay kireeya. See loo furaa marka? Xagga in la furo waayo. Maanta reer Minnesota dhan waa soo baxeen, xaggaana ina dadku furo waayo. Mikrofon ay leeyihiin.
Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Salaad Cumar.
Maasha Allah, waa markii ugu horreysay wasiir Soomaaliya saa loogu soo dhaweeyay. Xaggaana inaan furano waaye hadda la tusay, because dadku waa taagtaagan yihiin, dad kale magaalada soo galayaan. Waxaa Minneapolis, maasha Allah, nabad nolol ha guulayso. Keligay walaa la celebrate gareeyay meesha nada. Soomaaliya ha guulayso. Xaggan waan furanaynaa ya dhow intaan sawir iga qaadaan inaan Duqbilow cidno u imaan. Xaggan waa furnaa, dadka rabnaa inaan u sameyno. Maasha Allah, Soomaaliya ha guulaysato. Waa faraxsanahay caawa, aad baan u faraxsanahay. Waa guulaystay. Waxaan ku dhawaaqay shacabka Soomaaliya reer Minnesota, shacabka Maraykan degan, maasha Allah, shacabka Soomaaliyeed reer Minnesota degan, and I'm proud of them inay ka jawaabeen dhawaaqii. Ma garanaysaa, may furi karaan?
Hadda furiya, hadda furiya.
Marka xagga yaraysaa xeer baan ha guulaysato. Meesha iga buuxsantay kuma maxaan ku xisaabtamaynay at least 2500 oo kursi aan kireennay. Hadda rabnaa deg deg ku kireenno, waa qaybta kaleeto oo deg deg ugu furno wey oo si loo soo galo, ma garan. Maasha Allah. And finally inaa boora noqoto kaale inaan soo Soomaaliya ha guulaysato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Soomaaliya ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Makhaayadaada in badan baan lifekeeda daawada, caawa inaan ka hadlo waa ku faraxsanahay.
Caawa waxaada ku jirto waxaa.
Caawa waa ku faraxsanahay.
Already 380.
300 iyo xoogaa baa ku daawanaysa. Nabadii nolol baa nahay. Madaxweynihii weli aan la dhaarinayo Jubbaland halkaanu ku jiraa.
Halkaasuu ku jiraa.
Halkaasuu ku jiraa.
Maasha Allah.
Nabadii nolol, good job, aad baan kugu
Ha guulaysato, ha guulaysatana. Soo
Bilow. Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo.
Ya. Waxaa wasiirkeena aan soo dhaweynaynaa.
Sax.
Ya. Waxaa la socotaa badeena iyo mataqaanaa in nala soo
Nolol soo socdo.
Xalfadii abid ugu dadka badneed caawa Minneapolis.
Oo Minnesota ka dhacday.
Last 10 year. Waa tii ugu dadka badneed. Dadku dhan banaanka joogaan. Meel ay istaagaan wallahi.
Dambe hadda naloo furayaa.
Wallahi meel kale la furaya, meel kale baa la furaya.
Qayb kale loo
Qayb kale loo furaya.
Waxaas waa nabadii nolol.
Nabadii nolol, sax.
Nabadiina waa nabad
Soomaaliya waa israacday.
Soomaaliya waa israacday.
Meel kastaa la isaga imaaday.
Maasha Allah.
Gees ka gees.
Gobollada Minneapolis, Minnesota, Maraykan oo dhan, maasha Allah.
Maraykanka,
Caawa ku guulaysanay guul. Iska xanaaqaayo ha xanaaqaan. I know markaan campaignkan markaan galayo, wasiirka aan magaaladan ku invite garaynayno, dadaa isla heshiiye magaalada oo dhahay magaalada annagaa ku badan, annagaa magaalada iskale, annagaa magaalada noocano. Annaga usha waxaan ku yidhi anna muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Somaliland, Soomaali weyntu ay ku weyn, aad iyo aad baan u diraan Soomaali weyn ku weyn tahay. Wasiirka wuu imaanayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Social media ka dhawaaqi doonaa, Facebook ka dhawaaqi doonaa, waana promote gareyn doonaa, waan xayeysiin doonaa. Waan xayeysiiyey, waan promote gareeyey, waa qayliyey, intaas dhan ma qaylina. Shacabka reer Minnesota iyo Maraykanka oo dhan waa soo baxay. Haddina hoolka kale u furno waaye, telefoonka inaan ka yara baxa waaye, hool kaleeto aan garanaysaa la hadal la soo furaa, kuraasta kaleeto dadka la fursiis kaada xagga in la furo, haya xaggan kale loo furo, xagga dadka galaan, maasha Allah. Marka haga caajisina, ila socda. Mar dhow heesaa bilaabanayo, wasiirka soo istaajina oo ciyaarsiinaynaa aad iyo aad. Marka hadaalina, biyaha ma ka dhex baxeen? Ya ma dhamaan kuwan cadka igu soo bas sida.
How many followers are raacaya?
500. Ha, okay, waa la furay meesha kaleeto. Open. Guulaysateen, maasha Allah. Maasha waa la furay, halkana furisin karaa. Good. Waa furay soo. Hay.
Haddii aanu nahay guusha labaad ee Soomaaliya.
Xageede? No, والله idinka afar qof meelash saasaa usoo galan.
Lo Farax.
Ah, ninkaa saaxiibka, maasha Allah, fanaan Maxamed Alaal, waxaa iigu dambeysay 2000
2008 dheh. Meelahaasa.
Ninka waa taqaanaa Maxamed Aalto, caawa lagu idilyaa meesha. La hadal shacabkaaga.
Waa salaamintii inta daawanaysa.
Sax.
Ya. Caawa diyaar.
Soomaaliya ha guulaysato.
Soomaaliya ha guulaysato.
Ha guulaysato, maasha Allah. Waa wariyaheena, waa kanaa.
Soomaaliya way nooshahay, Soomaaliya way guulaystay, Soomaaliya ha israacdo.
Ha israacdo. Yana weligeed sax, aad iyo aad.
ha midowdo,
Haye. Qayb kale hadda furnay. Haye.
Cabdulqaadir Xasan
Maasha Allah, xagga dadka fariisan karaan. Xaggaana qaybta hore tuwe marka hore soo goonay. Magaraysa, maasha Allah. So we good right now.
Wiilkaas waxaan sheekeynaa u lahaa, laakiin hadda intaan Nairobi ku maqnaa wiilooda uu ka baxay. Waa tahay, haddana waxaan jeclahay inaad microfonka iga soo dhaweysaan.
Maasha Allah, shacabka hadda imaanayaan.
Waxaa jira mar walba
Shacabka Soomaaliyeed hadda soo wada galayaan, maasha Allah. Waxa weeyaan walk sameynayaan, waa idin la soo noqonaya aad.
Mashquulsan yihiinna aad mar kasta arkayso iyagoo
Ha. Farax. Haye. Soomaaliya ha guulaysato. Xogeer laa hada yara fariistaa, maasha Allah. Muraayadda u yara baahana waxyar. Ha, gal gal gal.
Ha inaad ma ku duubaya galbis muraayadaan rabaaye. Hadal badanaa dadka horta muraayadda dadka xigtaan ya war bahalka hagaajsanaya iska gala aad iyo aad. Horta caawan ku guulaysanay, maasha Allah. Ha, aad iyo aad baan u guulaysanay. Soomaaliyana ha guulaysato. Kaali bahalka i qabo, xaggaa ii istaag, siina hadal. Okay, xaggaa istaag, hadal.
Sax weeye.
Waa wareejiseen, ma caajist?
Maye, waan sugayay dee.
Hadal baa ku sii hadal ma.
Oo, waan la socday.
Aad iyo aad si yar xajoonayay.
Annaka waa inaan dhigay toorta gowdhe.
Ya.
Waa inaan dhigay Facebook xerkii dhulka.
Very good, maasha Allah. Soo dhow. Waan dhow, soo dhow, maasha Allah. Caawa shacabka dhanna way soo Waa la soo dhaweynayaa wasiirka.
Wasiirka, wasiir Soomaaliyeed waa soo dhaweyn.
Calanka Soomaaliyeed ku fadhiya, ma garatay? Garanaysaa, qabiil uguma fadhiyo, reer uguma fadhiyo, cid uguma fadhiyo. Kii xumaata qabana dhibaatadiisa caloosha ku jirto, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaaliya ha guulayso.
Ha noolaato.
Ha nool Soomaaliya.
Caawa waxaan rabnaa Duqbilow inuu meesha ka hadlo.
Mama, aniga maanta dad culummada ha xasuusin kara. Aniga maanta waxaan ahay behind the scenes duubaya, ma garatay? لحظة شرطة. يا ما شاء الله. Dhinacii kalena way buuxsantay. Good. Very good.
Ninka waa reer Banaadir, waxaa waaye inuu yani reer Banaadir.
والله رجع ماما، رجع ماما، رجع ماما، رجع ماما guuleysta. Rajo والله adeer, rajo maama waa naga horeysaa wallahi, waa jeceshiin. Rajo maama aad bay soo jecel yihiin, waa u jeedaa xaggaa oo dhan waa rajo maama
Waxaa ku jira shidaal, gaas dabiiciya, dahab, uranium iyo dhulka Soomaaliyeed oo runtii biyo.
Heesaa soo gelaysa wax yar Fanaaniinta.
Waxaa jira webiyaal, kuwa hadda aan naqaanay Shabeelle iyo Juba ma aha. Waxaa jira webiyaal durdura oo dhulka hoostiisa ku jira oo dabcan u baahan farsamo iyo in laga faa'iidaysto. Marka
Waad salaaman tahay.
Waa mahadsantahay.
Soomaaliyeed baa tahay, ummadda Soomaaliyeed waad u adeegtaa.
Xagee isku aragnay?
Waad ku mahadsan tahay.
Meel ba isku aragnay.
Waxaan isku aragnay xafladii hore oo dowladda lagu taageerayo.
dadka
Meel kastoo dowladda lagu taageerayo waa isku aragnay aniga adiga. Marka dowladnimada muhiim noo ah.
Sax, maasha
We don't care qof iyo shakhsi, midnimada calanka buluuga wey waxa isu ka ekeen.
Awood badan.
Soomaaliya ha noolaato.
Maasha
Insha Allah muddada dhow inaan helno dowlad awood badan u leh, waxyaalo badan oon tabanayno inay wax ka qabato dadka halka ku nool ama qurbaha ku nool dhammaan. Waxaan filayaa waxaa hadda qurbaha ku noolnahay muddo aad u fara badan, ilaa 28 sano. Dadkii dhammaan waxay u heelan yihiin inay dalkii ku noqdaan, ka qayb qaataan horumarinta dalka. Waxaynu sugayaan keliya in la helo amni la isku haleyn karo oo dalkii loogu noqdo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waa dad aada iyo aada u firfircoon. Waxaan garanayaa anoo meel timajara tegay oo timaha jaranayo baa nin Gaaneesa wuxuu igu yidhi, sanadkii hore waxaan tegay Gaana, aabbihii wuu dhintay, hooyadii buu u tegey. Kadib subaxdii wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan rabaa bengigii inaa igeyso si dollarka aan u wato aan usoo sarifto." Waxay tiri, "Hooyo, goraa bangiyada aan tagna noogu dambeysay?" Waa ka raadsanay bangiyadiiyo niman la yidhahdo Black Jewish baa noo yimid. Waa Ghana, waa West Africa. Waxaan idhi, "Hooyo, iigee."
Way kaxeeyey hooyo, way kaxaysay buu yidhi, meel xawaaladada oo micnaha Soomaalidu ay aad aad business fiican ugu haysato iyo habartii hooyo ii geysay. Markaasaan ku yidhi, "Hooyo, kuwan aa ii geysa waa kuwan la shaqaysto." Waxay tiri, "Waan kuu duceynaya, weligaa haka ag tegin." Waa masalaamantii.
Aad baad umahadsan tahay. Eber baan kuu soo qorayay, laakiin waa soo dhaqsatay. Ugaasku aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hala igu sacbiyo si wanaagsan. Aan xoogaa yar idinkululeeye. Waan idiin sheegay, anugu microfonka aad aan jeclahay maadaama aan ku shaqaysto. Marka lagu hadlaayana in la hadlo ma jecli, macallin dugsi camal shib in la hadlaan jeclaa. Iyadoo salaadiintii ugaasyadeed la hadlayaan, qaar baa iska sheekaysanaya oo aada u hadlaya. Haddii lacalla ay noqoto in hadal aa u baahato, howlkaa tegi kartaa adoo mahadsan, waayo hadallo muhiima ayaa socda. Wasiirkuna si fiican buu rabaa in wax u dhegaysto, uu noodad badan qaato, si markii dalkii u noqdo fariimaha la farayo wax badan wax uga qabto. Marka ha mashquulinina wasiirka aad u timaadeen inaad soo dhaweysaan, soo sidaa maaha? Marka waxaa laydinka rabaa inaad wax dhegaysataan. Lacalla haddii laacibadu soo wacdo balan kuu taagan tahay, banaanka u baxnimada telefonka hadal ku hadal. Okay, waay waa tahay hadalka ciyaalka xaafadda waay kaas intaasna ugu ekaado. Haddana soo dhaweynta wasiirka waxaa looga kala yimid gobollo aada u fog fog oo kala gadisan. Dad baa diyaarado usoo raacay, kuwaa baabuur ku yimi qabowga aad aragteen. Marka martida sharafta leh ee meelaha fog ka timid waxaa ka mid ah Asli Xasan Cabaade oo aad garanaysaan, gabadhii ugu horreysay Soomaaliya diyaarad hatisa. Wadamo badana hadda Afrika bilaabaya inay gabdhahooda diyaarada hatiya. Annaga goorma shimeen hadduu ma dhaweyn. Marka waxay ka timid gobolka Texas, meel fog soo maaha?
Waa fogta.
Sidoo kale gobolkaasi waxaa ka yimid oo aan jeclahay microfonka inaan siiyo ilana soo dhaweysaan mudane Cabdiraxmaan Weliyow Ibraahim, guddoomiyaha jaaliyadda Shambara, gobolka Texas ee waddanka Maraykanka. Ila soo dhaweeya oo saxankiina hala maqlo oo masxaradiina hala maqlo, maadaama safar dheer uu ka yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaami dhammaan dadka wafuudda halkan caawa kusoo qayb galeen xafladan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan u nimid inaan soo dhaweyno wasiirka ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Omar. Waxaan ka nimid gobolka la yidhaahdo Texas, gaar ahaan San Antonio. Waxaa kale la socdaa wafuud kale oo halkaas fadhiyaan, Omaha, Nebraska iyo Chicago, Illinois and Wisconsin iyo Ohio, Columbus. Dhammaanteena waxaan u nimid inaan soo dhaweyno wasiirka caawa oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Anaga waxaan ahayn dadkii taageerayay markii ololaha ku jiray madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaas ururka magaciisa ku socday Tayo. Ilaa haddana sidii aan taageersannahay. Marka sidaas darteeda caawa wixii aan uga nimid gobolladaas fogfog in dowladda aan taageersannahay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo dhammaan inta dowladda ay ka kooban tahay, dhammaan inaan taageersannahay inaan caddayno ayaan u nimid. Hadal badan kulley ma qabo. Anaga waxaan nahay gobolada dadka diga gobolada Jubbooyinka oo ka yimid. Dowladdeenana waa taageersannahay, waana la shaqaynaynaa ilaa waqtigeeda uu ku dhamaado. Sidaas ayaan ku taageeraynaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay soo dhawow mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Minnesota caawa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay mudane Cabdiraxmaan Weliyow Ibraahim. Si wanaagsan ha liigu sacbiyo guddoomiyaha jaaliyadda Shambara ee gobolka Texas ee waddanka Maraykanka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ka warrama haddana dhinacii entertainmentiga. Fanaaniin baa joogta, soo idima dhihin? Wiilkii jalaqsanaa oo timaha dheeraa sooma kama sheekeynaynin. Markuu saas dhaho indhaha faraha kaa gelinaya.
Dalmar waay.
Waxaad ila soo dhaweysaan ka hor inta fanaaniintaan uga yeerayo kaalintii sugaanta dhanka baraanburka, gabar cod macaan oo marka ay luuqdeeda la kala baxdo aad leedihiin sacabka kala joojin mayno. Ila soo dhaweeya Umu Suleekha. War gabadhu waa gabar fiican, saasaa loo bilaabi jiro. Waxaan lagu bilaabay bisinka baraka male. Gabadha dee sacabkaa lagu soo dhaweeyey, maxaa dhacay?
Loo istaaga, loo istaaga. Gabadhaas noo buraanburaysa magaceedna
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Buraanburka dhiigga buu kiciyaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa wasiirkeena qaaliga ah, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar.
Wasiir Omar. Maasha Allah.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa gobolka Minnesota iyo wafdiga la socdo. Abaayada Asli Xasan waa isnaqaanaa, laakiin weji ahaan caawa suuqay horeysa, maasha Allah, wasalaamayaa. Aadaan ugu faraxsanahay gabar Soomaaliyeed ee meesha fadhido, waana qaali wiilashu xoogaa. Maxamed, soo dhawo walaalo. Waa arkaysaa waxaan haysto. Kulligeen meesha inta fadhida, weliba gabdhaheena laba laba joogo kabahaan wadanaa. Midna waxaan kusoo galnay hoolka, midna banaanka ula baxnay.
Maasha Allah.
Taas waxay idin caddaynaysaa waa kabaha, beenna ma sheegayno. Maxaan u baahannahay marka? Waddankayagii inaan carruurtii geysano, hawadiisa macaana aan ka qayb galno.
Maasha Allah.
Dadkii marka ka soo horjeeda dowladdii dhalataba inay isa soo gediyaan, soo dhibaato naguma hayaan. Ilaahay ha laga baqee. Waa iska rabnaa annaga dowladda oo u baahanaa dumar ana carruurtaa meesha ku korsanaa. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba iyo wasiiradiisa golaha waxaan rajeynaynaa inay dadaalka badiyaan idinkoo dhanba. Annagana waddankeeni aan haddaan beesha noqono xitaa meesha aan tagi lahayn waayo, waana rafaadsannahay. Hadda caawa barafaa soo socda, walwal badanaana haysto. Been waa cilmi shaydaan. Marka waa idin salaameynaa dhammaan, soo dhawaada. Bisin waxaan laga bilaabayni baraka male. Bisin waxaan laga bilaabayni baraka male. Bilweheyaano islahaan ku badbaadiyaa ee waa u baranaye, Allahow baaska naga xijaab. Barnaamijkan bilowday bisinkaanu qabanayaa. Barnaamijkan bilowday bisinkaanu qabanayaa. Baryada Eebiyo qurahaankaanu badinayaa. Barakadii Nebiga burhaanta lagugu daray ee Allaha naga bixiya baaskiina helilaa. Acuudu bilaahi shaydaanka laga xijaab, balaayada reebo, naga riixo, naga shareer. Horteenna israaqa, dabadeenna naqiyo roob. Kuwii rasuulkooda raacoy rafiiq noqdaan ee jannada Arraxmaan kuwii raaska looga dhigo ee bangaala roobliyo ku noolaada naqiyo doog. Golaha meegaaran iyo gaafka caawa xiran, golaha meegaaran iyo gaafka caawa xiran, ubaxya gadgaduudan oo gees walbaba ka suran, waxaa gaar loogu dhigoy gooni ay u tahay Maxamed Cabdulaahi Salaad, geesigii waxgala.
Maxamed Cabdulaahi Salaad, geesigii waxgala, garbayna igu tahay amahantaada inaan gudbiyo, garbayna igu tahay amahantaada inaan gudbiya. Goclaha iyo oradka waa inaan gadaal la marin. Wasiirka lacale masahaaro cajiibka mudan, wasiirka lacale masahaaro cajiibka mudan, calana dahabiyo caleemanu kuusinaa, calana dahabiyo caleemanu kuusinaa. Cududa Soomaaliyeed waa camiran yihiin, cududa Soomaaliyeed waa camiran yihiin. Cuqaal iyo culumadiinba carada fadhida, marwayan iyo mudanabaha cawanala fadhiya, wariyayaal caanabaha cawanala fadhiya, fanaaniin cartamayaha cawanala fadhiya, ubaxya casaanabahaan ku camirahayaa. Wiilkan hawadu soo celiyay markii la yidhi sababtaasaan stageka usoo fuula aniga. Hanaadkii noo kacayow ammaan baan u hurahayaa, hanaadkii noo kacayow ammaan baan u hurahayaa. Hawada Soomaaliyeed ruuxa weysan karin, hawada Soomaaliyeed ruuxa weysan karin, raggii u hagarbaxayo hurmowdkoodii baadahay, raggii u hagarbaxay hurmowdkoodii baadahay. Hoggaanka Soomaaliyeed baad horseed u tahay, cadowgu haliilayo oo haweysan karin. Maxamed Cabdulaahi adiga ka dhigay habsaan, Maxamed Cabdulaahi adiga ka dhigay habsaan, halyey inaad tahay walehe caawa waa hubaa. Maxamed Cabdulaahi magaciisu waa fog yahay, Maxamed Cabdulaahi magaciisu waa fog yahay. Madaxda Soomaaliyeed waad u muuqataa, madaxda Soomaaliyeed waad u muuqataa. Mujtamacoo idina Soomaali magaca guud, martida aad tahayna maqsuud baan ku wada ahayn. Intii Minnesota joogta masraxa fadhida, intii Minnesota joogta masraxa fadhida, mashxarad iyo saana waa in lay dhahaa mabruuq. Annaga Maxamed dalkeennii u baahannahay, dhulkeennii quruxda iyo qiimuhu lahaa, dhulkeennii quruxda iyo qiimuhu lahaa, hawada lagu diirsanahayo dabay lahayn, hawada lagu diirsanahayo dabay lahayn. Badahadda inoogu deeqo dad wada og yahay, malaygu dabaalanahayo dad wada helayn. Barwaaqadu jiifta bulshadoo dhan daawadaan, dayaca ka ilaasha weligin ha dhigin daleen. Wasiir qaaliya fadhiga oo qadarini mudan, wasiir qaaliya fadhiya oo qadarina mudan, kalgacalan qiyaas lahayn baan qubahayaa. Waxaana soo gaaray farxadan la quuri karin, qorshaha kulankaaga qiiruu xambaarsan yahay.
Qorshaha kulankaaga qiiruu xambaarsan yahay, salahan qaya weyn ayaan qaaradaha dhex marin ee qomahar qali weeya, waa in laygu tuma qorshaha. Maxamed Cabdulaahi Salaad waa mas-uul la hubo. Maxamed Cabdulaahi Salaad waa mas-uul la hubo. Madaxda Soomaali weeyo meqahanka wacan, hawada mudanoo macahan buu mas-uulka yahay. Hawada mudanoo macahan buu mas-uulka yahay. Ubaxya midabay sanbahaad caawa mudan tahee, midigta kaa gelinayoho mankabaad ku taal. Martida sharaftana na marxaba la oranayaa ee malag ha kaahaya Rabbigay maya siro Farmaajo iyo Khayra maba faaninine, maba la gaarina. Warqadu ii keena hawada, warqad ma jirto. Allahaw mascadda iga raalahaw. Waxaan mar kale tamahadan u celinayaa, waxaan mar kale tomahadaan u celinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cidlala simayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajon cidlala simayn. Weliba madaxweyneheena ammaanta mudan, mudanow Xasan Kayra ohoo aan dadala midigin, mudana Xasan Kayra ohoo aan dadala midigin, mas-uulkii dalkeenna weheeyon dadalama dhigin. Amahanaan mariyey meheeqanka marashada leh, martida noo timidna marxaba la oranayaa. Murtida gabaygaygu madashaan ku sheegayaa. Omaro waan kula dardaarme dahniga ku haay. Waa kii ugu dambeeyey. Asli Xasan Cabaadan waa u dhexgelinaa. Omaro waan kula dardaarme dahniga ku haay, annagu dayacbaan qabnaha daa'in waa ogyahay. Annagu dayacbaan qabnaha daa'in waa ogyahay. Dibadda baraf baabayaha loo dayacaan qabnaa. Carruurtii waa dareertay, duhuurkayna wada galeen. Carruurtii waa dareertay, duhuurkayna wada galeen. Daa'im baan tuugnay, dalkeeniina nabad ka yeel. Wa Asli Xasaney, gabdhaha waad ka muuqataa. War Asli Xasaney, gabdhaha waad ka muuqataa. Magacinaad leedahaha mowlaheeyow yahay. Magacinaad leedahaha mowlaheeyow yahay. Ee malaka kaahaya Rabbigayga mowlaha. Haddii aad duusho daa'inkee yiraa, duleedka Jubbalandna waa in dadka igu salaan. Duleedka Jubbalandna oo marna igu salaan. Tan iyo badhadhiyo naqohooqani igu salaan. Tan iyo Saakow Jamaamana igu salaan. Jilibiyana Saakowna igu salaan. Sonaha Baardheera Bulaaxawa igu salaan. Sonaha Baardheera Bulaaxawa igu salaan. Bartaanka Gadood Kismaayona igu salaan. Waa u bagaye Allahow baska kaba xijaab. Maasha Allah, ani gabadhan gabadh Jubbalanday saanahay, raalli ahaada. Waa salaamay Mascade fana waan ku daray wariyaasha caanka ah. Maxaa rabtaanaha dadku ugu sokeeye? Maasha Allah, waa idin salaamaa dhammaantiin. Wasiirka waa salaamayaa, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Haddaad tagtana naga gaarsii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dadaalka ha badiyaan.
Meeshaan waa ku baabaasanaa, laba joogoo kaba aan wadanaa, barafaa na dilay. Ilaahay ha laga baqo. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaa inay qabyaaladda iyo balaayada ay ku hayaan dibadda naga daayaan. Annaga qabyaalad waana soo dilootay, hooyooyinaan nahay, inaan guurnaan rabnaa. Marka wadaninimada ka taliya madaxweyne mooshin aad la ordaysaan, mooshin xaggee geynaynaa? Tabar lama haayo.
Hadda heesaan galaynaa, Xeer waa caajis baxsanayna, insha Allah.
Waa dhimanay. Noo soo duceeya. Usiyaadna waa kuu duceynaa baayada Asli, ugaasyadana waa salaamaya. Aniga Cabdi Hiro Guhaada adeer iyo ugaaskaas adeer iyo ugaasyadana.
Maasha Allah, waa la ciyaaraya hadda. Halada meesha ma hadlaan, idinka jibinayaan hal mar way ciyaar rabaan ya.
Aniga ha loo sacbiyo anihayo, waa xanaaqsanaya ya gabadhaan jiqa looga dhigaa taaganaa ya, waayo microfonkii oo 20 qof aa ugu talagalay ayadaa ku tagtay. Waxay ugu dareen markay dhahday madaxweynihii ra-iisul wasiir ma ammaanee dhahday socotaa. Ha loo sacbiyo musulay qaadi umaasantaa si aan microfonka ugu imaanin. Wariyaasha xataa waa ammaanay dhahday mugta. Marka wariyaasha caanka aad sheegaysay waxaa ka mid ah saaxiibkay Deeq Darajo oo Universal TV ka socda. Ha loo sacbiyo, shaqo wanaagsan haya caawa. Farsamayaqaanka caanka ee Somali TV, Somali Cable, Isma Muse, iyo saaxiibkay telefishinka qaranka Soomaaliya SNTV, Cabdixakiin Ilka Dhagax. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, iyo weliba wariyaasha kale, Cawaala jooga isaguna oo STV ah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, iyo wariyaasha kale haddaan magaciina ka tegay, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Waxaa la joogay isaguna kaamirimiistaha caanka, wariyaha keligiis xoogsada, Duqbilo. Anigu wariyaasha ku jiray nin gadaal jooga afarta kugu soo biiqay waa tahay. Haddana waa dhinacii heesaha iyo fanaaniinta. Waxaana la jooga wiilashii daada yaraa, kuwii timaha dheeraa iyo kuwii timaha gaabnaa. Maxaa dhacay? Waa qoslaysaynay qosl maxaa keenay? Heestan halkudhigeeda waxaa la yidhaahdaa "Daa'inkeen ha idin garab galo". Dabcan dowladda iyo wasiirka ayaa loola dan leeyahay. Waa hees cusub oo wasiirka lagu soo dhaweynayo. Waxaa sameeyey Abwaan Saylici. Waxaa ku luuqeynaya wiilasha jalaqsan ee reer Minnesota ee codkooda loo bagay, labiska qurxoon. Aan ku bilaabo wiilka timaha dheer ee koofida wata, Damarye. Waxaa dhinaca jooga wiilka keliya anigu aan ka dheerahay, Maxamed Alto. Iyo heestii maxay shaxam shaxam laxam laxam ninkii kusoo caanbaxay, saaxiibkay Caaqil Yare. DJ-ga faraha looga gubtay, ciyaaryahankii hore ee reer Brazil, ninkii qadka dhexe ka ciyaari jiray ayuu ku magac yahay, waa Flavio. Waxaan wada sugnaa waa heesta loogu talagalay wasiirka in lagu soo dhaweeyo. Fadlan stagekan ha kusoo boodinina, meeshiina fadhiya, waayo barnaamijka inaan sii wadnaan rabnaa. Hadhowti ma la idin fariisin karo. Waxaan isku ognahay fanaaniinta iyo heesta iyo anigoo idin kala dhex baxa.
Hal mar aan loo kacay waa fadhisiin ama waa jiifteen. Are you guys ready? Energy ma haysiin oo malaynaya ku kacdiin. Sacabka waa loo kacay. Loo kacay.
Maxamed wasiir daa'inka ku dhowr, wasiir Maxamed, wasiir daa'inka ku dhowr.
Dawaaq dawaaq qurumaha hore dawaaq dayaxa aaday hantahay caynka ila la dego rajadeeqdo tubtiyo hamiyo hamiyo aasimay dareen hamiyo hamiyo aasimay dareen. Dawaaq dawaaq qurumaha hore dawaaq dayaxa aaday hantahay caynka ila la dego rajadeeqdo tubtiyo hamiyo hamiyo aasimay dareen hamiyo hamiyo aasimay dareen.
ما شاء الله. Ah, ما شاء الله, wax yar waa idila hadlayaa idinkoo dhan waa
Haddii waxaa lahaa fadhiista, waayo hadhow tii la fadhiistay ma qaadanaysa.
Idinka qaada, soo dhawaada. Soomaaliya ha guulaysto, ha guulaysto Soomaaliya. Soomaali weyn wax ka wanaagsan.
Viva Soomaaliya!
Viva Soomaaliya! Nabada nolol ha guulaysto. Cala Soomaaliya waa kan Maraykan sugan annaga yalla xiraarta waslaale. Aad iyo aad. Salaam ya ogaas. ما شاء الله.
Weli waa jirta.
Ah.
Hi, how are you?
Deeqo, Deeqo, Deeqo aan iskuula jirnay. Ah, yes.
Gabadha abtigu ahaa?
Ha, Yes.
Gabadha Boston ka imaanaysaa? Oh. Hi. Heesta hadda noo socotay. Waa yarana sana maa soo dhawaabtay macaan. Waa.
Insha Allah.
Iyo xaalad gaar.
Hoosta laga soo laakiin yaa ii sheegay makasii.
Ya. Maasha Allah, maasha horba fadhiisi. Horba fadhida. Maya, idi wasiirku isaga fadhiya. Door koreet, maasha ha. Maasha Allah. Soo dhawaad meel baad waa badan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa kablo Faarax walaalkiis macow kii keera Bashir Ballaa Mataana Xasugura saaxiibkiis qarash oo dariskiis ku noolaa urawnaa garsee kuusaa hajaaba ka jalagta macalin Shuuriye banaan weyn shanta baqa boqorre waraab gareene. Soo dhawaad. Waxba mucaarad meesha caawa laga ogolo Soomaali weyn wax ka yar ma garata. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed soo dhow sax. Ummadda Soomaaliyeed caawa soo wada baxday, bannaankii wada timid, muxuu ahaaye hoolkii timid. Waxaa la soo dhaweynaya wasiirkii. Hees baa hadda dhacday. Shacabka Soomaaliyeed horta caalamka Soomaaliyeed baa la weyn. Qabyaaladda waxa la yidhaahdo waa in yar oo yar oo yar oo yar.